الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Nabadgelyo Eebe iyo naxariistiisu korkiina ha ahaato. Waan jeclaan lahaa in ciddii soo dhawaan kartaa soo dhawaato, ciddii iska fadhiyaysa ayaan hadda idin taagin, laakiin waxba maaha, dadku waxba ha soo jeedinin, anaa soo jeedin doone. Waxaynu kulanka kan eenu isugu nimi, kolley sidaad ka warhaysaan in badan oo idinka idinka mid ahi, aniga ii kow maaha. Kulanka kan waa markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo ilaa 2002dii, 2009kii, oo labadaa jeer baan Stockholm, Sweden, aan ugu imi macallimiinta. Maantana waynaga halka wada joogna. Ma waxaa waagii 2002dii waxaan xusuustaa iyo su-aalaha hadda maalinta ay hor yiilay iyo hadda kuway hor yaalla si aan isu waafajiyo. 2002dii markaan bilaabayay, Aadan iyo qolooyin i ag taagnaa waxay ahayd subaxii 9kii ilaa 4ta, nusa saac meel ma noo ballayn kartaa, oo muddada ahayd macnaheedu 5 saacadood iyo ka badan ilaa 6 saacadood. Maalintii waxaan idhi iguma filla 5tii saacadood oo waagaa aan hadlahay. Maantana waxay hor yaalla saacad iyo bar. Marka inaan guudmar waxyaabaha bal muhiimadda aynu isugu nimi aan intaan oo ayay kalifaysaa si aan dhowr saacadood saacad iyo bar uga dhigo. Haddaan baqaar iska laayee layeen. Ka wada hadalkeennu waa hawl macallin. Maadaama ay tahay aanan hawsha macallin oo dhan koobi karayn, nuna u jeedno luqada tan af Soomaaliga badanaa iyo habkeeda iyo wixii ka jira iyo dhigisteeda, luqa iyo hab waxbarasho oo keligii taagani ma jiro. Marka saddex ama arrimood oo maanta aynu aqoolkeenna laba ugu soo araranayno waxa weeye: waxbarashoy maxaa tahay? Maxaase ardaygu ka yahay? Tan mucda ah oo macallinka macnaheedu keli ma aha waxbarasho ee waa hab wadareed wada socda. Hab wadareedkaasuna waa mid ku wada meera ardayga ku wareegsan layeen, xitaa dhismaha iyo maamulka iyo buugga iyo qalabka iyo agabka kale oo loogu adeego iyo waalidka iyo barahu, wax walbow habka waxbarasho jiraan ardaygay ku wareegaan. Inta ku wareegta kaalinta mucda ah oo isku xirtaana waxaan u arkaa waa baraha. Qeexid ahaan waxaynu ku soo kabsanaynaa inaynaan koobi karin habka waxbarasho si aynu u qeexno, balse fal kasta oo waaya aragnimo Ama saameyn dhab ah, waayo aragnimo weeye, saameyn dhab ah ku reeba kasmada ama asluubta ama asawga ama laxawga ama jirka qofka ayaa waxbarasho ah. Waa habka ay bulsho qof si qorshaysan ugu gudbiso aqoon, xirfad iyo habraac isbiirsaday fac ilaa fac. Waa habka qofka u qormeeya in uu kasbado feker quman, waxqabad sugan, yool xulan iyo himilooyin uu leeyahay. Ma aha keliya si waaga hore loo yiqiinay in waxbarashadu ay qofka nolol uu ku shaqaysto u diyaariso, balse hadda waxaa la joogaa iyadaa nolol ah. Education is life, nolol kaleba aanay jirin. Kan sidaasa waxa saa u weyn ayaa xilkeeda layna saaray. Haddaba wax kasta oo habka waxbarasho ka mid ahi ardayga ayay ku meeraan waynu niri. Iskaashiga saddex geesoodka ah ee guri, waalid iyo bulshada, iyo dugsi iyo baraha ayaa wareegga mucdiisa ugu waaweyn ah. Intaasu hadday wada jirto, bal tan baraha waa tan aynu u gola fadhino oo aan kusii daadegaye. Maalmahana waa la hadal hayay ee aan guudmar kale waxaan isweydiinay: maxaynu waalidka ku wacyigelinaa oo u sheegnaa? Marba haddii wax weyni ina kaga xidhan yihiin oo hawsha macallinku aanay toosayn oo keligeed soconayn haddii aynaan waalidka wax u sheegin. Shalayna waa la hadal hayay mawduucii shalayna inaynu taa kaga boganno oo bay ahayd sidii inoo ku qorayd. Haddaba waalid oo dhan oo caadi ahi inagama khuseeyo. Waxaynu isha in yar oo deg dega isweydiinaynaa waalidka Soomaaliyeed oo aada mar walba hadal haysaan, waxaad og tahayna aanan idiin sheegayn, aanan rabin inaan idinku celiyo, oo ah inta aad ka tabanaysaan in uu tago iskuul, in uu ka warhayo, in uu garto, in uu waxa aada rabto ilmihiisa kala qabto dhinaca eenu mar walba dareensannahay. Sidee ugu badan oo aynu ku dhiirinaa ayaan dhowr tusaalo ama waayo aragnimada waxa weeye ay tustay tii hore oo waxbarashadii dalkana muddo dheer baan kusoo jiray oo anigu weligay shaqo kale ma qaban aan ahayn waxbarashada. Tii dabaddana ilaa intaan taagnaa iyadana dabadda joogayna waalidkii labada meelood isbarbardhigiisa iyo siduu yahay iyo wixii kaabi jiray iyo waxaan maanta kaabayn waynu wada ognahay. Sarbeebaha dadka waayeelka ah lagula hadlo ma adeegsatay weligaa? Ma ku tiri dad waalida? Waxaan anigu ku dhahaa, bal ka waran haddii ilmihii aada dhashay adigoo ama dhabta ku sida ama daadihinaya aada soo kaxayso. Markaad soo kaxayso dhismo weyn oo dheer oo dadgelgelayaan aada hor keento. Marka aada hor keento qof dhismaha gelaya oo wax lagugu sheegay, inta aad gacanta ka saarto ama dhabta ka saarto tidhaahdo "Iisii geey gudaha." Marka uu gudaha geeyo aada adigu halkii ka noqoto oo dabadeedna aada ugu soo noqon weydo oo aadan ogaan ilmahaagii qofkii aada u dhiibtay oo gudaha la galay wixii ka dambeeyey oo ku yimi. Xadatada bani aadamka waa inaad marmar xadataysaa kasmadiisa oo sida uu ku garto waxa U barbardhigayaa taas, ilmihii baan iskuulka qoray oo keenay oo ka tegay oo uma iman in uu sidaasi ay ula mid tahay oo ay joogto. Waxaa lasoo hadal qaadaa waxbaridda waalidka. Markaan si deg dega qorshayaal aan meelaha aan joogno oo malaa dadku waa la wada socdaay. Anigu stateka Minnesota oo Soomaalida badan Maraykanka ayaan ka imi. Muddo 15 sano ah school baan joogay oo macallin caadiya, macallin science-ka iyo af Soomaali dhiga aan ka ahaa. Sanada kan dhexdiisa 2 sannadood baan iskuulkii iyo jaamacadda Minnesota isku waday. Markaa way cuslaatay isku wadidaasu. Waxaan aan tix raaca ayaa igu celiyey in aan intaa sheege. Markaa sanada kan ayaan ka howlgalay tii iskuullada waxbarashada caadiga ahaa oo aan isugu wareegay inaan waa ka howlgalay baan idin idhi. Ereyada sidaynu u adeegsanayn maaha waa ka howlgabay. Marka tii jaamacadda ayaan usii fadhiistay, kuwii aan u dhigayay igu soo maraan. Waxbaridda waalidka ayaan arkay oo aanu sida fudud midi waa in loo fudaydiyo waalidku si waxyaabaha xeera oo ku adkeeya oo aynu ognaho dhaqan ahaan garanayno inuu iskuul yimaado siduu u afgaranayo. Waxaan ka bilownay ay dadku cusbaayeen, waalid meel soo fadhiistay oo baska sida loo raaco iyo tubta uu maro iyo sida tigidhku uu yahay looga bilaabo ogaalka uu wax ogaado. Waxaan uga jeedaa waxyaabaha uu ku marmarsoodo marka hore kulankiisa markaad ugu soo diyaariso wax uunbay tartaa, waxaas taa kasii dhiirigelin badan. Waxaanu ku arkay degmo Minneapolis la yidhaahdo, waalidiin la yidhi 8 sabti ama 8 khamiisood, 8 maalmood oo jira gelin mar 2 saacadood oo ka mid a iskuullada ardayda ardaygaaga imow, dad baa wax kuu sheegaya. Uma yimaadeen waxa loo sheegayo. Waxaa loo sheegay haddii ardaydaasi aanay degmada Minneapolis, isagoo fasalka saddexaad iyo mid fasalka shan dugsi dhexe ah iyo mid dugsi sare ah ayaa waxa loo wada qaabeeyey oo loo helay, la yidhi haddaad intaa timaado oo aadan ka tegin degmada oo iyadana yaraysa socodka ardayga boqolaal meelood marba loo bedelo, ilmahaaga jaamacaddiisa ayaa la bixinayaa halkaas oo lacaga, oo ilmahaagu jaamacad buu helayaa haddaad sideeddaa sabti timaado. Iska tag buu yidhi, bal hadda meesha ilmuhu jaamacadda ku helayo. Markuu soo fadhiistay sideeddii sabti ayaa wax loo sheegay. Wixii loo sheegay weligiiba ma filayn oo inay ka maqan tahay muu ogeyn sida ilmihiisa degaanka cusub loogu barbaariyo ay tahay. Iyagoo idaacaddii iyo TV-ga ka hadlayaan dhegaystay oo leh sidaan wax ula macaamili jirtay. Markii hore lama oran waxbaa laydiin dhigayaa hadda, bal meeshaa 2 saacadood imow baa la yidhi. Iyagiibaa markaa lagu xadateeyo, la ogeysiiyey waxa ka maqan iyo siday u degaami lahaayeen hal meel iyo si ilmahooda uu jaamacaddaa ay ugu sii gacan qaban lahaayeen ilaa intaa inuu socdo. Waxaynu ognahay oo dhaqanka Soomaaliga ka mid a, waxaan ku idhaahday oran jiray iskuulka aan joogay, calayhi salaam Sayidina Muuse hadduu buurta soo qaadi waayey, buurtuu u tegey. Waalidka Soomaaliyeed waa loo tagaayo, looma yeedho. Marka aad u tagto oo degaanada ay degan yihiin iyaga kula ay degan yihiin iyaga kula ballamiso, Marti lagama dhigo oo kaalay oo cunaanu diyaarinay oo marti baa tihiin oo dad baa wax idiin sheegaya, cunno idin siinaya. Inta uu dareemayo dhaqan ahaan waad garanaysaa, balse waxaa laga dhigaa marti soore inuu isagu iskuulkiibaa kuu imanaya oo maanta macallimiintii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan idinkay idiin martin yihiin. Xaafadda aad joogtaa weligeed ku hadlayn mayso hooyadaasi degdega waxa ay gabadha yari soo sido ilaa ay soo raacdo oo ay hubiso bal wixii ay marti soortay sida ay u dhigtay. Waa tusaalayaal aan arkay oo waa inaynu dhaqanka adeegsanaa. Waalidka yimaada weligaa fariin ma ka daba dirtay inta ballan aada u qabatay? Waalid ardaydooda buug ma ku qortay halka iska yaalla? Qofka Soomaaliyeedna waxa la qorqoro oo haddii waxbaa lagaa qorayaa oo halka la qorayaa la yidhaahdo sida uu u dhamiyo dhadhamiyo waad ila taqaanin. Aroortii marka carruurtu timi kalaaska ma ka akhriday inta waalidkood yimi oo ma tiri shalayto intiina kale aaway, oo marmar dacaayad ma uga sii dhigtay oo ma tiri oo dadkii la dhalay oo dadkii dhalay yimaadeen iyo dadkii hebel adiga awal ma geed baad ka soo booday oo markaad imanaysay oo dhalanaysay, mise ma ku sii tiri warqad ma ka daba qortay intii timi in uu wax weyn sameeyey imaatinkaa uu yimi? Waalid maxaynu ku niraahnaa? Taan uga jeeday inta hore waa ku arare, waxay tahay afka hooyo iyo kaalintiisa. Haddeenaan waalidkii mar walbay inoo yimaadaan uga dhigin cashar joogto ah, waxaa inta isdhimaysa waad garan. Waalidkan u haysta hadduu af Soomaali ku hadlo inaanu afafka kale baranayn, waalidkan u haysta marka uu laga daayo afka iyo inta uu waxtar u leeyahay, waalidka ma fahm aan fahamsiino wax aad iska og tihiin oo aanan jeclayn inaan in badan idinku celceliyo. Cilmi baadhistu sheegto qof waliba wax uu barasho kaga bogto afkiisa. Ma aha wax walba afkaagii ku baro hadda oo halkan aynu joogno ka sugi mayno. Hase yeeshee barashada laba luqadoodka iyo iswaraabinta luqada koowaad iyo tan labaad inta ay tahay oo baadhisaha lagu tilmaamay lagu yidhi hadduu qofku yari uu qoro oo akhriyo oo si toosa ugu hadlo afkiisa koowaad, afkiisa hooyo, waxay ku qaadataa wax 3 sano ku siman in uu ilmaha uu wax la baranayo luqada labaad kula tartamo 3 sano gudaheed. Haddiise uu ku hadlo qura oo si fiican ugu hadlo oo aanu qorin oo akhriyin, 5 ilaa 7 sanay ku qaadataa inuu kula tartamo ilmaha. Haddiise aanu ku hadlin kuna qorin oo waxa la yidhaahdo loo tilmaamo uun garta oo waa Soomaali uu yahay, inay ku qaadato 7 sano ilaa 10 sano in uu kula tartamo ilmaha dhiggiisa ah. Barashada afka qura maaha guri walba waanu ognahay oo shalay waxyaaba la isweydiinayay oo Professor Maxamed ku celcelinayay, labada ilme oo la wada geeyo iskuul da-dooda lixaad ama xanaanada carruurta iyagoo 5 ah, waxay qaarkood kala horeeyaan awooddooda waxbarasho 5ta sano. Qaarkood bay kala horeeyaan, qaar baa ka dambeeya midka mar lala keenay 5taas sano. Midna guriga wuxuu ku arkay wax la akhriyaayo iyo buug yaalla iyo wax la baranayo, midna maba arag.
Ma ku tiri ardayda Soomaaliyeed berrito taga oo marka aada social science iyo wax uun u dhigayso ama maba aha ee caadigaba, ma ku tiri gurigiina buugag af Soomaaliya ma yaalin? Ma iska daa, bal waxaad ii soo qortaa waxa gurigiina buug yaalla magacyadooda bes, intaa uun iska ma ku tiri? Ma iska yiri kitaab Qur'aana 17 ka mid ahi in Qur-aankii yaallo oo qura ahi ma soo sheegeen oo aanu online buug kaleba oo aanu arag, sidee buu u tartami oo meel ugu tegi? Intaasoo hawlood macallinka ay hortaageen. Hawl macallin markaan idhaahdo ama kaalin bare, wax aan koobi karo intaa aada akhrisateen oo idin hortiilay cabaarkan waa ka boodboodayaaye. Waa ognahay waxaa kan macallin la leeyahay ma aha waan shaqo tegi, waad ogtihin. Wuxuu qofku jecel yahay buu qaban karaa, waxna ka soo saaraa, hawsheedana uu geli karaa. Markuu jecel yahayna waxa uu u farsamo samaysto ayuu qofku yeeli karaa oo wax ka dhaliyaa. Beertaa midho ka keeni maysid haddii adan rabin sida habkeeda beerideed ee bilowga ilaa dhammaadka, haddii aadan jeclayn la xiriirka aadmiga, haddii aanu kuu ahayn aada jeceshahay la xidhiidhka qalabka iyo shayga iyo kan aadmi aanay kuu kala xidhiirkoodu kuu kala socnayn, ma aha hawl uu qofku qaban karo. Udubdhexaadka iskaashigii saddex geesoodka ahaa inuu u yahay waa qof saamayn kara ama kobcin kara oo macallin uu u tegay ardayga sida isugu dheeli tiran ee inta qofka qofnimadiisu ku xidhan tahay ee ah kasmadiisa, laxawgiisa, waa caqligiisa iyo caatifadiisa iyo jismigiisa, jirkiisa. Isu dheelitirkaa inaad mid walba wax ka raadadayn karto weeye kaalinta macallin ugu weyn. U soo bandhigidda waxbarasho si habboon oo saamayn togan ku reebta qof bani aadama oo koraya iyo maskaxda noocaasa ayaa kaaga baahan wax aanay weligeed iloobin inaad ku raadadayso oo uu yidhaahdo maalin macalimad heblaayo iyo macallin hebel waan xusuustaa. Waxaynu ognahay habka wax dhigistu waxa uu isla bedelaa xilliga. Ma aha sidii aynu wax u baran jiray, waad ogtihiinoo maanta inaynu wax u barno cid ma soconayso oo ma jirto, mana jirto. Sida badanaa dhulkii iyo haddaad iminka tagtaan, dadku waa laga yaabaa shaqada dhakhtarka iyo waa laga baqaayo, qofna ma yidhahdo kaalaya qof caadi waa idin daweynayaa intuu dad u yeedho. Laakiinse dad badan baa intay caruur meel fadhiisiyaan oranayaan kaalaya waa idin macallimaynayaa oo waxbaan idiin dhigayaa, oo loo haysto arag, loo haysto in ay tahay wax dheh oo ardayga u sheeg, ha soo qaybo, ha maqlo, ku celceli, waa barta. Waxaynu baranaa oo ay tahay qofka macallinimadu inuu qofku waxa bani aadamka ugu complicatesan, dib baan ka sheegi doonaa, ugu adag ka shaqeeyaa oo ah kasmo maskax aadami. Waxa aynu oo ay tahay inuu qofku ogaado marka uurka hooyo uu ku jiro 4 biloodka marka ugu horeysa ee habka dhimirku uu dhigmo oo uu samaysto samaysmo oo aanu weli dhalan ilaa da-da waxbaridiisa iskuulka uu dhigo heerkiisa, sidee buu caqligaas u shaqeeyaa? Xubnaha marba indhaha, dhegaha, keebaa kobocsan oo meel gaadhay? Maxay la tartami karaan? Maxay og yihiin? Intee bay maskaxdiisu qaban kartaa? Intee baad soo jeedin kartaa? Intee baad wax u sheegi kartaa? Koritaanka xubnaha oo tan maskaxdu ugu badan tahay Iyo mar walba siday ula saanqaadayso weeye hawsha la yaab kale oo laynoo diray oo ay tahay. Waxaynu ognahay in isbeddelka hadda, isbeddeladii baa degdegay. Sidii hore ooba la odhan jiray haa 10 sanaa lagu bedelayaa qaabkii waxbarasho, iminka xawliga isbeddelku ku socdaa waa ka daray. Waxaynu ognahay da-da hadda joogta ee da-da electronicu ubadkeenu niqiinay oo aad tiqiineen inaanu ahayn. Waxaynu ognahay qofkuna eed maaha, dhaliila maaha, screenkaa yar iyo wax la taabto qofka intaasoo saacadood qabatimay in uu ku sii jeedo. Number one, inaad tiraahdo saacaddii xiisadu ahaan jirtay ama 40kii baan soo jeedinayaa oo hadal ku haynayaa, ka quuso. Haddaad electronicgii uu ku jeedi jiray mid u dhigma ku haynayn, ma laha. Inta haddaad u fiirsateen ardaygu waxaa la yidhaahdo attention focuska, inta uu ku fiirinayo oo ku dhegaysan karo ilmahaaga guriga jooga balla hadalo, canaad iyo xumaan maaha. Marka uu kaa jeesto ku yidhaahdo oo uu xagga aado, waa qabatin ay yeelatay, ay isbeddeshay sidii kii hadalka dhegaysan jiro wax waliba hadal u ahaayeen. Haddaanu isha ku taabanayn dariishadaas, aanay taabsiinayn iyo wax lamidi, in aanay meel la tegayn. Aan ka gudubno baridda afafka. Haddaan usoo biyo dhacayaa waxaad iga filayseen iyo luqad iyo dhigisteeda iyo waxa la xidhiidha. Waynu ognahay in jidka loo maro in qof af la baro ay tahay dhegaysi iyo ku hadal iyo akhris iyo qoris. Waxaaba hadda iminka loogu daraa observation, inuu qofku luqada fiiriyo, intaanu maqal uu fiiriyo. Waa kaa aanu sheegayn.